Sharaf inaad nogala soo qayb gashaan daahfurkan maanta. Marka labaad, sidoo kale waxaan mahad ballaaran u dirayaa kasoo qaybgalayaasha kala duwan, sida ururada haweenka, sida GBV working groupka iyo mediaka iyo dhammaan bulshada inteeda kaleeto. Dhammaantiin waxaan leenahay marka koowaad soo dhowaada.
Loogu talagalay in lagu adkeeyo bulshooyinka Soomaalida ah, gaar ahaan arrimaha khuseeya xadgudubka loo geysto dumarka iyo gabdhaha, oo afka qalaad lagu yidhaahdo GBV. Mashruuc yacni tijaabo ah oo la doonayo in maaragtay magaaladan Garoowe laga fuliyo. Mashruucaas oo muddo 3 sano ah qaadan doono ayaan doonaynaa maanta inaan halkan ka furno, haddii Alla yidhaahdo.
Tiin imaatinka maanta ay imaateen. Magacayga waxaa la yidhahdaa Fareena, waxaan la shaqeeyaa World Bank.
I would like to say thank you and to share my gratitude and appreciation for being here today with the minister, Minister Amina, and also my colleague from the Minister of Health, Ministry of Health, as well as our other government partners here, and as well as thanks to all of you from the communities and from the GBV working group who are here today.
Waxay tidhi waxaan marka koowaad aan u mahadnaqayaa imaatinka ama kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgaleen wasiirada ka yimid wasaaradaha kala duwan, qaybaha bulshada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxay tidhi waxaan rabaa si daacada inaan idinkugu soo gudbiyo mahadnaqayga anigoo micnaha u hadlaayo World Bank. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay imaatinkiina.
Salaan ka bacdi, aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno daahfurka barnaamijkan oo aan aaminsannahay inuu yahay mid dalkeenna iyo dadkeenna faa'iido u yeelan doona haddii Ilaahay idmo. Tijaabada uu yahayna waxaan u rajaynayaa inay guulaysato oo tijaabo guulaysato uu noqdo mashruucaas oo si fiican looga faa'iidaysto. Dumarkeenna ama haweenkeenna ama bulshadeenna nugul oo aan difaacno oo ilaalino oo hormarino waxay ka dhigan tahay nafteenna oo aan hormarino. Dumarkoo la ilaaliyo, laga ilaaliyo tacadiyada, lana hormariyo oo dhaqaale ahaan iyo waxbarasho ahaan iyo psychology ahaan iyo nafsi ahaan iyo si kasta lagu horumariyana waa nafteenna iyo dalkeenna oo aan hormarinay, sababtoo ah dumarku waxa weeyaan iyo raggu labaduba waxa weeyaan laba waxood oo isku mid ah oo dalka iyo dadka u muhiima, qof walibana kaalin weyn uga beegan yahay. Waxaan u rajeynaa marka in dumarkeenna insha Allahu tacaala dhan walba ay ka hormaraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaa maanta farxad weyn oo ah inaan ka soo qayb galno daahfurka mashruucan muhiimadda gaarka inoo leh oo lagu kordhinayo badbaadada iyo daryeelka iyo awoodsiinta haweenka iyo dadka nugulka ah. Sida la sheegay, mas-uuliyiintii hore ay sheegeen, mashruucan waa mashruuc kusoo siyaadin doona, haddii Alla idmo, deegaanada laga qaban doono oo noqon doono gobolka Nugaal ama khaas ahaan degmada Garowe, mid ku siyaadin doona, haddii Alla idmo, howlihii dheeraadka ahaa, howlaha aan ka qabanno tacadiyada, ka hortagga tacadiyada iyo ka jawaabidda tacadiyada dhanka ka ah haweenka ama genderka oo dhanba.
Mashruucan warbixintiisii waa la dhammeeyey, laakiin muhiimadda ay leedahay waxa weeye qodobka ugu muhiimsan in uu yahay mashruuc tijaabo ah. Haddii lagu guulaystana, siday noo sheegtay gabadhii World Banki, inuu markaas noqon doono mid wakti dheer socda. Marka waxaa loo baahan yahay kulligeen inaan iska kaashanno oo maaragtay sidii mashruucaasi u guulaysan lahaa. Waa laydin sheegay oo maaragtay mashruucan badanaaba wuxuu ku jahaysan yahay waa dumarka.
DMI.